Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Laka alxamdu ya allahu dowma wadaa'ima bitowfiiqina nayli lamaani musahila. Faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun. Uga qiso, Nebi Maxamedu sala allahu aleyh wasalam, qasaska dadka si ay u fikiraan. Ujeedadeenu waxa ay tahay aynu ka leenahay qisadan axsan alqasas Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala waa inaynu wax badan oo nolosheenna aynu markaasi kaga faa'iidno aynu ka soo saarano. Walidalik baa qisadan waad arki doontaan aakhirkeega Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Waxaa ku sugnaaday qasaskooga wax ku qaadasho dadka caqliga leh ayuuna ugu sugnaaday. Marka qofkii caqli leh ayaa qasaska wax kala soo dhex baxa, kuwa kalena waxba kalama soo dhex baxaanoo iyagu sheeko la akhriyayo ugama duwanaa. Haddaba Nebi Yuusuf calayhi salaam markii ilhaamkii Ilaahay uu ku ilhaamiyey una sheegay inuu warkaa uga warrami doono walaalihii, maxay walaalihii sameeyeen? Way la maqan yihiin wiilkii. Aabahood Yacquub calayhi salaam wuxuu u haystaa in wiilkii ay usoo xafidi doonaan, ay u ilaalin doonaan, ballankiina ay ka soo bixi doonaan. Laakiin marka horeba nimankani niman xaasidayey bay ahaayeenoo makaanada iyo u dhowaashaha wiilku u dhow yahay aabihii ayayba ka xumaayeenba. Waana sida xasadku sameeyo qofkuna marka qaarkood waxaa ku dhici kara khad muxuu ahaa arrimahaas oo kale way ku dhici karaan oo inuu xasad soo gala qalbigiisa, oo qof kastaba dee xasadku waa isaga jira, lakiin qofka mu'minkii wuxuu ku dadaalaa inuu mar walba qariyo oo uu Ilaahay ka magan galo. Qofka munaafiqiina waa soo saara, laakiin xasadku iyo nafjacaylku iyo inuu qofka kale qofku aanu markaasi ogolaan inuu yar dhaafo way isaga jirtaa cid kasta. Ilaahay baan ka magan galay subxaana wa tacaala inaynu noqono kuwa markaa soo saara oo walaalahood markaa ku fogeeya. Nebi Yacquub calayhi salaam waa sugaya wiilkiisii inuu soo noqdo, walaalihii waa Nebi Yuusuf walaalihii ay u keenaan isaga oo bed qaba oo caafimaad qaba. Laakiin maxaa dhacay? Horta ma iman, horey uma iman, waxay yimaadeen wakhti dambe, maadaama oo ay shirqool dhiganayeen. Haddana waxay isku dayaan shirqoolkii sidii aabahooda ay uga dhaadhicin lahaayeen oo ay arrintoodu u meel mari lahayd. Waxay soo noqdeen wakhti cishaa'iya. Xaaladday ku soo noqdeenna Ilaahay waa inoo sheego, way ooyayeen. Wajaauu abaahum cishaa'an yabkuun ayuu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Aabahood bay ku soo noqdeen wakhtiga cishaa'iga iyaga oo ooyaya. Xaaladday ku soo noqdeen baa laynoo sheegay, way ooyayeenba. Maxay ku ooyayeen markaa? Qaaluu yaa abaana. Marka oohintani waxaa oohinta la yidhaha dumuucu tamaasiix, maha oohin xaqiiqo ah, waayo falkay galeen bay isgaranayaan. Waxaana sii caddayn kara hadalkan dambe ee ay ku hadlayaan. Qaaluu yaa abaana inaa dahabnaa nastabiq wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'b wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Waxay yidhahdeen: aabbow, inaa dahabnaa nastabiq, waanu tagnay yidhaahdeen annaga oo tartamayna oo baratamayna. Wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusufna alaabtayada agtiisa, alaabtayada agtooda ayaanu kaga tegno, alaabtu noo soo ilaalinayey maadaama isagu aanu nala tartami karin. Ayib, maxaa dhacay marka? Waxay yidhaahdeen faakalahu dhi'bu, yeygii baa cunay bay yidhahdeen. Khalaas, Yacquub calayhi salaam wixii uu ka baqanayey ayay u sheegeen, oo waa kii ku lahaa wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum canhu ghaafiluun. Sidii uu ka cabsoonayey ayuunbay u soo mataleen, sidii uunbay ugu sheegeen. Maxay yidhaahdeen marka? Waxay yidhaahdeen inaa dahabnaa nastabiq, waan tegnay bay yidhahdeen annagoo tartamayna. Wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina, Yuusufna alaabtayada agteedii baan kaga tegnay. Faakalahu dhi'bu, yeygii baa cunay. Marka yeygii baa cunay. Waxaa la yidhaahdaa qofku inuu mar walba malo fiican Ilaahay ka malaystaa wanaagsan. Ilaahay malo wanaagsan baa laga malaystaa. Marka haddaad tira alla waxaan malaha waxay ugu dhacayaan, waxaa laga yaba ina kugu dhacaan oo lagugu imtixaamaa dhici karta. Mar walba khayr baa la fishaa.
Duruusta aan ka baranayna ayay ka mid tahay qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxay yidhaahdeen: "Wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin." Adiguna na rumaysan maysid bay, xataa haddaan run sheegayno. Hadalkoogaa dambe ayaa tilmaamaya inay nimankani been sheegayeenoo Nebi Yuusufna calayhi salaam ay shir ay markaa shirqool u maleegeenoo ay kasoo takhaluseen. Waayo, bal u fiirsa, waxay leeyihiin: "Wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin," bay idhahdeen. Xataa haddii aanu run sheegayno kollayna rumaysan maysida, laakiin arrimuhu sidaasay u dhaceen. Markaasaa haddana waxay ku sii caddeeyeen qamiiskiisii oo ay dhiig soo marmariyeen, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waramay: "Wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib," buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waxay la yimaadeen qamiiskiisii oo markaa dhiig been abuurada, waxbay intay gowraceen ayay dhiiggii marmariyeen qamiiskii. Laakiin mid baa seegtayoo ina halkan ay kusii khashifmi doonaane. Waxay ahayd qamiiska haddii ay leeyihiin yey baa cunay, waa kan qamiiskiisii dhiiggaasuu leeyahay, in qamiiska waxoogaa ay dildilaaciyaan si dee ay markaa arrintu usii ay run loogu sii moodo. Laakiin qamiiskii oo meelna aan ka dilaacsanayn, laakiin dhiig lasoo marmariyay aabahood u keeneen. Aabahoodna waxa weeye nebi Ilaahay cilmi iyo aqoon siiye, sidii aynu mar horeba tilmaanay: "Wa inahu laduu cilmin lima callamnaahu," buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markuu arkay qamiiskii oo dhiig leh oo haddana aan dilaacsanayn, ayaa waxa uu yidhi: "Alla maxaa ka naxariis badnaayeyga wiilkaygii qamiiskiisii aan taaban isagiina cunay, naxariis badnaaya." Waxaa caddaatay markaa nimankani inay iyagu shirqooleen. Markaasaa Nebi Yacquub wuxuu yidhi: "Qaala bal sawalat lakum anfusukum amran," buu yidhi. Iska daa waxaas, waxba kama jiraan aad sheegaysaane, naftiinaa arrin idiin qurxisay, naftiina ayaa idiin qurxisay arrin. Arrintay naftooda u qurxisay waynu garanaynaa, waxa weeye inay ka takhalusaan Yuusuf calayhi salaam oo aabahood ay la keliyoobaan, oo makaanadii Nebi Yuusuf oo aabahood ku ag lahaa iyagu ay halkoogii galaan. Laakiin wayba kasii fogaadeenba. Marka xaasidku isaga oo raba inuu u dhowaado qofkan uu xaasidaya, qofka uu ku xaasidayo, waxaa dhici karta inuu kasii fogaadaaba dhici karta. Aljazaau min jinsi alcamal. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amran. Marka wuxuu yidhi: "Fasabrun jamiil." Arrinkaygu anigu waa sabir wey, khalaas, waan adkaysanayaa. Waa sabr qurux badanoo sabirka quruxda badan waxa weeye alladii laa shakwa fiihi, waa midka jazac iyo ashkato dad loo ashkatoodiya aanu ku jirin, qofku Ilaahay dartii uu sabro subxaana wa tacala. Fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahay baana loo kaashanayaa waxa aad sifaynaysaan aad tilmaamaysaan aad leedihiin, buu yidhi. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday mashhadkii sharqoolka. Nebi Yuusuf calayhi salaam godkiibuu ku jiraa, Ilaahayna ballan buu ugu qaaday inuu uga warami doono warka waxa ay walaalihii samaynayaan. Iyadoo halkaasi ay marayso ayaa wuxuu Allah yidhi: "Wajaa'at sayaaratun faarsaluu waaridahum faadlaa dalwah, qaala yaa bushra hada gulaam, waasaruuhu bidaaca, wallahu caliimu bima yacmaluun, washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kanuu fiihi min azaahidiin." Waa mashhad kale oo kamida mashaahidda Nebi Yuusuf qisadiisa calayhi salaam. Safarkii markuu soo maray, ceelalyadoodii bay direen, ninkii biyaha u soo eegaya bay direen. Fa arsaluu waaridahum faadlaa dalwah. Ceelkii uu Yuusuf ku jiray calayhi salaam buu kusoo dhowaaday, waadaantiisii buu ku dhaadhiciyey. Mise Nebi Yuusuf ayaa waadaantii markii ay soo gaadhay qabsaday, wuu soo jiiday. Markaa markuu soo jiiday, halkuu biyo ka sugayay wuxuuba arkay wiil yaroo qurux badanoo waadaantii markaa ku dhegan. Qaala yaa bushra hada ghulaam, buu ihi. Yaa bushraa hada ghulaam, Allah bishaaro, waa faraxsan yahay, waa wiil yar buu yidhi. Isla markiina siduu Ilaahay noo sheegay subxaana wa tacala, way ka takhaluseen oo way iska iibiyeen. Wa sharawhu bithamanin baksin daraahima, maadaama safar ay ahaayeen, waxaanay ka baqdeen in dee lagu qabsado oo markaasi lagu soo gaadho. Kii ugu horeeyeyba wax yaroona qabya ka siiyeen, khalaas. Sharawhu wa sharawhu bithamanin baksin daraahima macduuda. Daraahima waa hadda Nebi Yuusuf calayhi salaam, waa kariim ibnu kariim ayaa lagu iibinaya. Maxay? Daraahima macduuda, shilimaad yaryar baa lagu iibiye oo tirsan. Markaasa Allah muxuu uri: wa kaanuu fiihi min azaahidiin, yani waxay ahaayeen kuwo Aan qiimo badan siinayn bay ahaayeen. Qaarkood waxay dhahdeen Nebi Yuusuf walaalihiiba laftoodaaba iibiyeyba, wallahu aclam bilxaqiiqa, laakiin la iibin Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaana iibsaday markaa Casiizu Misra ayaa iibsaday. Casiizu Misra markuu iibsaday ayaa gurigiisii buu keenay. Markaasaa islaantiisii waxa uu ku yidhi: "Ilmaha yar karaamee, maqaamkiisa wanaaji, maadaamuu hadda uu inaga halkan inoogu yimid oo aynu soo iibsanay." Wuxuu yidhi: "Akrimii mathwaahu." Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mathwaah. Kii iibsaday oo markaa reer Masar ahaa, waa casiizku, casiizu Misre weeyaane, ayaa islaantiisu wuxuu ku yidhi: "Akrimii mathwaah," makaankiisa iyo deganaanshihiisa wanaaji buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada, waxaa laga yaabaa inuu na anfaco ama aynu wiilba ka dhigana buu yidhi. Dee wiil yaroo naqanoo markaasi lacag yaroo jaban lagu iibiyeyoo markaa karaame buu yidhi. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Wakadalika makanna liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiith wallahu gaalibu cala amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Sidaasaa Nebi Yuusuf calayhi salaam dhulkii aanu u makansiinay, Masar baa la keenay. Ilaahayna wuxuu baray subxaanahu wa tacaala manaamka ama manaamaadka fasiridooda ayuu Ilaahay baray. Wallahu gaalibu calaa amrihi, Ilaahayna arinkiisa iyo amarkiisa isaga u haaliba. Wuxuu Alla damcana cid diidi kartaa ma laha. Haddii ay Nebi Yuusuf walaalihii ku fikireen inay meeshaba dhaafiyaan Yuusuf calayhi salaam, Ilaahayna wuxuu u qorsheeyey inuu maqaam sare iyo meel sare gaarsiiyo. Laakiin de waxaynu ognahay sidii Alimaam Shaafici laga sheegay inaanu qofku meel gaadhin ilaa la imtixaamo. Qofku meel ma gaadho ilaa la imtixaamayo. Marka wax kasta imtixaan baa ka horeeya, wax kasta imtixaan baa ka horeeya. Nebi Yuusuf waxaasoo dhan uu soo marayo iyo xataa tan dambe aynu arki doonno ee ku dhici doonta gurigii la keenay kaga dhici doonta, waxa loo wadaa inuu noqdo markaasi mid mansib iyo magacba leh adduun iyo aakhiraba. Waanu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walama balaga ashuddahu aataynaahu xukma wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin." Markii uu gaadhay adkaanshihiisii, markuu gaadhay, walamaa balaga ashuddahu, dhalinyarnimo halkii ugu adkayd markuu gaadhay, uu xoogeystay, cilmi ayaanu siinay buu Ilahay yihi subxaanah wa tacaala, iyo xikmad ayaanu siinay. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo sheegay qaacido qur'aaniya oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kula dhaqmo cidda ku suntan. Wuxuu yidhi: "Wakadalika najzi lmuxsiniin." Sidaasaa dadka muxsiniintana aanu u abaal marinaa baa la yidhi. Kamaa jazaynaa Yuusuf calayhi salaam liannahu kaana min almuxsiniin. Sida Nebi Yuusuf aan u abaal marinay maadaama muxsin ahaa, ayaanu dadka muxsiniintana u abaal marinaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Iminka waxaa ad aragtaan waxaynu ka soo baxnay isaga oo la iibiyey oo yar. Intii u dhaxaysoo dhan laynoogama sheekayn, waayo wax faa'iido inoogu jirtaan jirino. Laakiin markiiba waxaa laynooga warramay markuu weynaaday, laakiin markuu qaangaadhay, markuu markaa 20 jir ahaa, waxaasoo dhan laynoogama warramin. Yani mar walba meesha qisada ay faa'iidadu kusii jirta unbaa laynooga bilaabayaa. Walama balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Maxaa intaa ka dambeeyey dhacay? Xalqadeena soo socota ayaynu ku qaadan doonaa. Ilaahay haynagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.